Shacabka reer Kismaayo waa u mahad celinayaa, guud ahaanna shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waa ogahay inaad qoraxda taagnaydeen, waa ogahay inaad na sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad taagnaydeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo, laakiin soo dhoweynta waa idinka qabnaa. Waxaan rabaa keliya ugu dambayntii, annagoo is arki doonna intaan magaalada joogno, kalkii horoo nimid Kismaayo waa u sheegay madaxweynaha in magac cusub loo bixiyo, qoraalkiina ma arag. Anigu waxaan idhi, anigu ayaantii waxaan idhi madaxweynuhu Kismaayo ugu imow, maxaan idhi? Kal furan, kibis duban, kalluun shiilan, haddana kaafisaa laydinkugu daray, waana ogolahay, waa mahadsantihiin.